Innaa lilaahi wayna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ku geeriyooday marxuum Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo ahaa injineerkiisa uu gacanta ku hayay buundada isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, sidoo kalena qeyb lixaadle ka qaatay dhismaha wadooyinka dalka, sidoo kale wadada isku xidha Boorama iyo Hargeysa oo injineerku kaalin lixaad leh ka qaatay. Kusimaha madaxweynaha ana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seyley oo dhambaal tacsiya kusoo hagaajiyey xafiiska warqabadka ee telefishanka Ariel ayaa tacsida madaxweyne ku-xigeenku u dirayo injineerkaasi waxay u dhignay sida tan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ana kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shide Seyley, isagoo ku hadlaya magaca dowlad iyo magaca shacbiga Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u dirayaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jideedka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta iyo shacabka Somaliland uu ka baxay. Allah u naxariistee marxuum injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ku geeriyooday Addis Ababa. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu marxuumka ku sifeeyey aqoon-yahan ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimana kasoo qaatay dibudhiska dalka, gaar ahaan dhinaca wadooyinka, wuxuuna marxuumku kaalin lama ilaawaana uu ku lahaa badiba biriishada dalka oo seeska u dhigay iyo bilowga wadada Ceerigaabo uu gacanta ku hayay injineerku. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey injineerku. Waxa uu marxuumka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u rajeeyey inuu Jannatu Fardowse uu ka waraabiyo, qaraabadiiyo shacabka Somaliland uu ka baxayna uu samriyey baan ka siiyo. Maanta oo Jimcaha gelinka dambe ayaa la filayaa in diyaaradda sida marxuum injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar ay soo caga dhigato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasi oo biri subaxa horena lagu aasi doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Innaa lilaahi wayna ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbeere, wararka telefishanka Ariel, magaalada Boorama.